Cadaawadda marka Ibliis iyo shaytaan iyo innaga inaga dhexaysaaye, cadaawad kasta oo dhan oo banilbasharka ama dadka ka dhexaysaaye waa ka weyntay, waana ka adag tahay, waa ka adag, waa ka khatarsan tahay. Maxaa yeelay dhowr arrimood baa uga khatarsan tahay. Waa midda koobaade, waa cadow aan muuqanin wey, cadow aan muuqanin weye. Innahu yaraakum min xaytu innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahum. Isaga iyo dadkiisuba way idin arkaan meelayna idinku ka arkaynin. Midda kaleeto, awood cadowga kaleeto uusan lahaan karin buu leeyahay. Ibnu Aadan xoog kasta hadduu leeyahay, awood kasta uu leeyahay, sidaan u tegi doonno qalbigaaga intuu galo, dhiiggaaga dhex galo, inuu halkaa la shaqeeyo awood uma laha. Oo adigiiba uu macnaha waxa weeye mastarkii lagaa hagayey, xaruntii hagitaankii lagaa hagayeyba inuu dhex fadhiisto oo taladiiba uu isaga xaggiisa ka soo go'do awood uma laha. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala shaytaanka iyo quwaddaa iyada ah waxa uu makaniyey inuu jidhka ibni aadamka dhex galo oo macnaha xididada dhiigga u raaco, qalbigana hadduu dano uu dego, xaruntii talada uu wadaaga. Marka xaruntii talada intuu dego, meeshii taladii ka soo fulaysay bay markaasi uu taladii wax ka wadaago oo naseexadii uu wax ka wadaago oo irshaadaadkii uu wax ka wadaago ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey. Waa ka khatarsan yahay marka, cadow kasta waa ka khatarsan yahay. Waxaa cadaawaddiisa kutusaysa Allah subxaana wa tacaala aayaadka qur'aanka ah, dhowr aayadood, saddex aayadood oo qur'aanka ku jirta oo ka mid ah ayaa wuxuu isgarab dhigay cadaawadda ka dhaxeeya ibni aadamka dhexdiisa iyo cadaawadda ka dhaxaysa iyagiyo shaydaan. Markaasaa wuxuu ku cabbiray midda ibni aadamka iyo ka dhaxaysa dhexdiisa ee dadka dhexdiisa ka dhaxaysaay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu faray in macnaha si deggan oo xasiloon oo naxariisi ku jirto oo macnaha waxa weye nabadgelyo ku jirto in lagu dhammeeyo. Tan kaleete ee macnaha waxa weeyaan innagiyo shaytaan inaga dhexaysaay, taasi mid waan waan aqbali karta ma aha. Waan waan iyo heshiis, khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid cani aljaahiliin, waa middii koobaad, qaybtii koobaad wey. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala markuu shaydaanku yidhi wuxuu yidhi: waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billahi inahu samiicun caliim. Ma u jeedaa? Cafiga qaado oo wanaag dadka kula dhaqano, amar dadka jaahiliinta ana iskaga jeestuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, iska cafi. Shaydaan haddii uu ku waswaasiyana si cad ula dagaalan, si cad ula dagaalan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal oo Ilaahay hoostiisa ku carar. Isaga soo dhowaysasho iyo cafi isagu ma uu lahaa, cafi isagu ma laha, maba aqbali karayba. Laakiin ibni aadamka soo dhowaynta iyo mucaamaladaa wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan, cadaawaddii idinka dhexaysa waa ku baaba'aysaa, waa ku baaba'aysaa. Waa ta aayadda kale Alla subxana wa tacala odhanayo: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Yacnii xumaan haddii lagula soo aado, xumaan lagugu sameeyo, wanaag kaga jawaab. Maxaa yeelay haddaad sidaas samayso, adigiyo ninka cadaawaddu idinka dhexayso, xumaantu idinka dhexayso, wuxuu ku noqonayaa saaxiib, saaxiib macnaha aydan kala maarmi karaynin ood isku dheertiin baad isku noqonaysaa. Maxaa ka keenay? Dhaqan wanaagga, cafigaaga, dulqaadkaaga ka keenay. Goortii aayadda la soo wado, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa: waima yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Isagu ma laha dulqaad iyo soo dhowayn iyo nabadgelye iyo yacni midna haba yaraatee isaga agtiisa ma taalo. Aayad kaloo saddexaad oo iyaduna la macnaa ayaa jirta, waa iska soo gaabsanaynaa. Saddexdaa aayadoodba siduu Ibnu Kathiir tilmaamayo waa saddex aayadood oo mid afraysa aysan jirin oo qur-aanka ku jira. Saddexdu waxay tilmaamayaan ibni aadamka cadaawadda ka dhaxaysaay inay aqbali karto in dulqaad iyo cafi lagu dhammayn karayo iyo duruq diblomaasiya nabadgelyo lagu dhammayn karo, laakiin shaytaan iyo ibni aadamka cadaawadda ka dhaxaysa iyada inaan lagu dhammayn karaynin ilaa jid cadaawo mooyaane, cadaawo mooyaane inaysan nabadgelyo aqbali karaynin ayuu Alla subxana wa tacala aayadka iyagaa ku cadaynaya. Sidaa daraaddeed asagoo fulinayaa barnaamijkiisii uu ku dhaartay, hadafka uu u nool yahayba isagoo fulinaya, ayaa marka ugu horraysa uu ruuxu soo dhaco adduunyada ku soo biiro ayuu la xidhiidhaya. Bal intaaman la abuurinba ayuu isku dayayaa inuu wax ku darsado, inuu wax ku darsado Ayuu isku dayayaa. Waa ka nabigeennu salawatullahi wasalaamu calayhi inoo sheegaya markii ninka iyo xaaskiisu ay isu galmoonayaan oo danihii ay kala gudanayaan in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalaan, shaytaan ka magangalaan, shaytaan in Ilahay subxana wa tacaala ka magangalaan. Sababka sidaa loo leeyahay, wax kaluu wax kastuu kula wadaagi, reerkiibuu kula wadaagi, raashinkiibuu kula wadaagi, deegaankii iyo gurigiibuu kula wadaagi, waysadiibuu kula wadaagi, salaadiibuu kula wadaagi, meella kaagama maqnaa. Hadafka uu doonaya waxa weeye haddaad bisinka Ilaahay qaban weydo, carruurta halkaa ka imaanaysuu doonayaa inuu wax ku yeesho, qayb uun berrita uu ka midha dhashado markuu adduunka yimaado inuu ku yeesho ayuu doonayaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu uri sal alla alay wasalam la dagaalamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala. Goortuu soo dhasho oo uu bannaanka yimaado, nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa ilmuhu markuu saa u soo dhacaba inuu keliyaha uu faraha kaga duri, keliyuhu ka qodaynaya. Qaylada ilmaha uu qaylaya ooyaya markuu soo dhacana wax kale maaha, taas wey. Yacni waxa weeye waa hujuumkii weerarkii ugu horreeyey wey. Weerarka ugu horreeyey wuu sugayey, intuu imaanaya waa u diyaar garoobaya, goortuu bannaanka u soo dhacayna weerarkii ugu horreeyey ku qaaday. Waa daahiro tafsiirkeeda aanaan garanaynin wey. Ilmaha markuu saa u soo dhacaa muxuu qayle iyo oohin ula soo dhacaa? Wuxuu ula soo dhacaa ninka odaygaa baa dul saaran, ninkii odayga ahaa ayaa meesha jooga. Nabigeenu sal alla alay waslam xadiid Bukhaari warinaya ayuu wuxuu leeyahay: kullu bani aadama yutcanu fii janbayhi biisbicayhi xiina yuuladu hayra Ciisa bna Maryam dahaba yatcanu fatacana fi lxijaab, buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Ibni aadam kasta markuu soo dhaco shaydaanku keliyaha ayuu ka duraa buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh oo ka qodeeyaa, ilaa Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii mooyaane. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu damcay inuu qodeeyo oo macnaha isagana duro ayuu isku dayey. Goortuu damcayna xijaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameeyey bay fartiisii ku dhacday. Xijaabkii baa ka celiyey, laakiin dadka intooda kaleeto waa duray, waxna waa ku yeeshay. Saasuu nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kaleetaa isagana jira oo uu nabigu leh sal lla alay wasalam: maa min mawluudin yuuladu ilaa nakhasahu shaytaanu fayastahillu min nakhsati shaytaan, buu nabigu leh sal alla alay wasalam. Yacni mid la dhalaya ma jiro ilaa markii la dhalo shaydaan baa duraya, duriddii shaydaan duray buuna la dhawaaqayaa buu nabigu leh sal alla alay waslam oo la ooyayaa maarata. Oohinta marka taasaa keenaysa waa weerarkii ugu horreeyey. Marka weerarkii ugu horreeyey weye. Inta ka dambaysana wuxuu isku dayayaa mar walba, xataa yaraanta ilmaha uu yar yahay, wuxuu doonayaa inuu isagu laynka uu doonayo iyo waxa uu doonayo inuu qabadsiiyo. Ila ilmuhu tarbiye kama soo hadhaan, tarbiye kama soo hadhaan. Wuxuu doonayaa marka isagu inuu tarbiyeysto oo siduu doonayo lagu tarbiyeeyo. Goortii la waalidiintii buu la xidhiidhayaa, dugsigii buu la xidhiidhayaa. Yacni wuxuu isku dayayaa marka tarbiyada iyo madrasada uu ka soo baxayo ilmuhu iyo akhlaaqiyaadkuu qaadanaya miduu doonaya inay noqoto, si berrita ugu xisaabtamo oo ciidan uu ku tashado uu u noqdo fardiga isagii. Waxaa kaloo iyadana jirta hawshaa iyo camaliyadaasi waa camaliyad ballaadhan wey. Ninka u xil saaran inuu khalqiga basharka Ilaahay abuuray oo dhan milyaaraadka mid kasta markuu dhasho intuu la xidhiidho inuu baadiyeeyo, ninka u xil saarani hawshu hawl sahlan ma ah, waa hawl adag wey. Hawshaas adag qasab waxaa inay maamul leedahay, inay madax leedahay, inay ciidan leedahay, inay siyaasad leedahay, waa laga maarmaan. Intiiba wuu leeyahay, intiiba wuu leeyahay. Dawlad buu leeyahay, tiknolojiye iyo horumar macnaha waxa weeyaan uu ka gaadho ayaa jirta, hawshiisa uu ka gaadho. Waxaa jirta yacnii qaabka uu camaliyadaa u gudanayo ilbaxnimo iyo khibrad uu ku qaato ayaa jirta. Marka inta aan inagu nahay iyo horumarkan qaadanaynaba, asagu barnaamijku kusii horumaraya waxa weeye sidii uu ugu guulaysan lahaa hadafka uu u noolyahay. Maxaad u nooshahay adiga? Waxaad u nooshahay Allah inaad cabuddo subxaana wa tacaala, adduunyadaa inaad camirto. Adduunyada saad u camiri lahayd marka maalinba yacni waxaad ku ilbaxaysaa qaab kaleeto oon qaabkii aad taqaanay ahayn. Asaguna qaabka uu ku ilbaxayo maalinba jid cusub iyo layn cusub iyo siyaasad cusub ayuu gaadhayaa u soo baxaysa maarata. Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu sheegay Ibliis markuu waabariisto ciidamadiisa inuu adduunka u kala diro. Mamlako weyn buu leeyahay, boqortooyo aad u ballaadhan oo kulli looga taliyuu leeyahay. Wuxuu leeyahay gobollo iyo maamullo sii kala hooseeyuu leeyahay. Haddaan baarlamaanaad leenahayna baarlamaaneed wuu leeyahay.
Baarlamaanaad iyo golo haddaan leenahay siyaasadeed, golo siyaasadeed wuu leeyahay. Markii waagu baryaba ciidamadii buu kala amraya oo kala dirayaa buu nabigu sal lla lay slam, dhulkuu ka kala dirayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ninkii ruux muslima soo baadiyeeyaay bilad baa loo xidhaya, taaj baa loo xidhay, yacni koofiyad sharaf iyo bilad baa loo xidhayaa ninkii nin muslima baadiyeyntiisa ku soo guulaystay. Ballanqaadkaasuu la kala hayaa nin kasta oo ka mid ah ciidamada. Markii ay hawshii soo qabtaan ayaa marka riboodkii dib loogu soo celinaya. Mid baa imaanaya markaasuu leeyahay hebel baan maanta o dhan daba taagnaa oo saan isugu taxallujinaya islaantii baan ka furay, islaantiisii isagii ayaan kala caydhiyey, gurigii waa dumiyey, islaantiiyo ninkiina kala carare, carruurtiina waa baylaha. Marka waxaan soo fuliyey barnaamijkaasaan soo fuliyey, riboodkaasuu keenaya. Markaasuu ku leeyahay wax weyn waad keentay, laakiin waxaa laga yaabaa berrito inay dib isu guursadaan, saasuu ku odhanaya. Mid kale isaguna ribood keenaya, wuxuu leeyahay nin hebel ayaan daba taagnaa, ruux hebel saan u daba taagnaa oon uga shaqaynayey, waxaan geliyey inuu dhiig muslim daadiyo, taasaan ku guulaystay. Markaasuu odhanayaa adiga wey nin rageedka lala'aa ee macnaha waxa weeye mutaystay in taajka loo xidho, adiga wey. Mid kale isagun ribood keenaya, ruux hebel saan u daba socday u daba socday baan zino ku riday oo inuu zinaysto macnaha waxa weye aan geliyey. Markaasuu odhanaya alalaha adiga weeye. Ninka laakiin ugu fiican ee kulligood ka wada bilad fiican waa ninka ruux muslima islaamnimada intuu ka saaro gaalaysiiye wey. Ninkaasaa wuxuu ku guulaystay boyntiguu ugu dambeeye ku guulaystay, goolka ninka dhaliyey waa ninkaa isagaa wey. Inta kaleeto laakiin meelo sogsoka ayay joogaan. Ciidamo noocaasu marka leeyahay oo uu kala diro, adduunkana u kala diro, ruux walbana shaydaan baa la xidhiidha, siduu nabigeenu tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi. Mid axad ma jiro ilaa shaydaan baa ku lamaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, waxaa lagu yidhi adigana xataa mid baa kugu lamaan nabi allow. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal alla alay waslam, haa, laakiin ilahay wuxuu iigu kaalmeeyey inaan islaamiyo oo uu islaamo. Wuu islaamay kii nebiga loo soo diray salawatullahi wasalaamu calayh, laakiin cid kale oo dhan shaydaankiisii waa shaydaan, waana ku tacalluqaa. Weliba siday u kala siyaasad badan yihiine, u kala khibrad badan yihiine, u kala caqli badan yihiin, ee barnaamijka loo diray u kala fulin badan yihiin, ayaa ruuxba ruuxu ka madax agyaha loogu diraya. Ruuxa iska caasiga mushriga dad badan loo diri maayo, qolyo waardiga ka haya unbaa la odhanaya, islaamnimo yuusan aadin. Kan munaafaqa ah asagana waxa weye waa nin laysku hubsaday, meel baa la dhigtay. Ninka kaleete ee macnaha waxa weye caasiga muslimka ah asagana waxa weeye qolyo ku filan baa loo diraya. Dadka laakiin laysugu geynayo shaydaan xoog badan iyo shayaadiin badan loo dirayo oo ciidan badan loo dirayo waa ninka mu'minka ee taqiga allihii ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Xoogga halkaasaa la saaraya. Waxaa loo saarayaa in bal macnaha waxa weye laga soo dabciyo meesha uu taagan yahay, cala aqali taqdiir in laga soo dabciyo maarata. Nebigu marka salawatullahi wasalaamu calayhi inuu macnaha waxa weye qaabkaas u dagaalgalo ayuu nebigu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo iyadana jirta goorta uu doonayo inuu ibni aadamka hawl ka qabsado oo uu seejiyo dantiisa seejiyo, waxa uu yaqaanaa camalkiisa siduu u qabsan lahaa. Waa camal adduunyadu intay soo jirtayba uu hayey. Camalkana waxaa la yaqaanaa muddo dheer haddaad shaqada soo haysay waxaad ku yeelataa khibrad baad u yeelataa, khibrad baad u yeelan. Ninkii muddo beer soo beeraya ama muddo macnaha waxa weye ganacsi ku soo jiray waa uga khibrad badan yahay nin maanta bilaabay. Ninba camalkan intuu ku soo jiray ayuu macnaha khibrad u leeyahay, qaabka loo gutana macnaha waxa ugaga fiican yahay cidda kaleeto. Sidaa daraaddeed camalkan maalintii layna abuuray Aadam laga soo bilaabo waa malaayiin sano wey, malaayiin sano muddadaa iyadaa buu ku dhex jiray. Saa daraaddeed khibrad badan buu leeyahay. Ibni aadamkana khibrad badan buu leeyahay. Camalkiisa goortuu gudanaya marka wuxuu degayaa meesha laga hago jidhka ibni aadamka, meesha laga hago xaggee wey? Meesha laga hago qalbiga laga hagaa, wadnaha laga hagaa. Wadnuhu waa xarunta jidhka maamusho wey. Xubnaha intooda kale oo dhan waxay fuliyaan uun amarkii uu wadnuhu soo saaro. Amarka wadnaha ka soo fula unbay xubnuhu qabtaan. Wuxuu ka reebana waa ka istaagaan, wuxuu farana waa fartoomaan. Waxay isu yihiin oo lagu miihaaliyaa sidii boqor iyo ciidamadii oo kaleeto. Ciidamadu waa tanfiid wey, waxbay fuliyaan.
Hawlfulin wey. Laakiin cidda wax soo dabarta ee amarku ka yimaado ee jihada sare ah waxa weeye waa madaxweynaha iyo maamulka wey. Jidhka ibni aadamka marka meesha looga taliyo ee taladiisu ay ka soo fusho waa qalbiga oo wadnaha ah. Nabigeennana tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi, alaa wa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu calayh. Jidhka waxaa ku jira cad baa ku jira, cad yaroo sidii hilib la saafay oo kale ayaa ku jira. Cadkaasi hadduu hagaagana jidhku waa hagaagayaa, hadduu xumaadana jidhku waa la xumaanayaa buu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh. Marka xarunta iyadaa buu degayaa oo inuu fadhiisto isku dayayaa oo taladeeda dad la wadaago. Halkaa haddii uu fadhiistana oo talada halkaa uu ka soo bixiyana, xubnuhu dee taladii halkaa ka soo baxday unbay qaadanayaan. Saa daraaddeed hadday aragto cid macaasidu u fududdahay, xumaantu u fududdahay, wanaagguna ku adag yahay, waa sida loo badan yahay, qalbigooda waxaa deggan ninkii shaytaan ahaabaa deggan. Isagaasaa khayrkana u diidaya, sharka iyo xumaantana u fududaynaya. Wa ilaa waxaa laga yaabaa labada camal ee midna fududaysanaya midna uu ka cararayo, asal ahaan marka laysu fiiriyo kan khayrkaaba laga yaabaa inuu ka fududyahay oo xataa qabashada jidhka uga fududyahay, laakiin taladu meeshay ka go'aysay baa fasaaday. Haddii ay xaruntu fasaadana, xubnihii kale iyo macnaha furuucdii kaleeto iyo macnaha laamaha kale inay fasaadaan, yacni waxa weeye baciid ma ah. Yacni waxay la mid tahay geedka haddii xididada uu ka xumaado oo gunta iyo salku raaco, laamo iyo caleema ma jirayaan? Ma jirayaan. Haddiise laakiin geedka calaan ka mida ama laan ka mida ay xumaato, salkiisii iyo xididadii u fayow yihiin wuu fufi geedkaasi, yacni dib buu macnaha waxa weye u noolaan karaa. Qalbiga marka haddii uu xumaado waa ruux dhintay, ruuxaasi waa u dhammaatay. Haddii laakiin qalbigu nool yahay, yacni walow maalmaha qaarkood suuxdin baa ha ku dhacdee, suuxdintaas inuu ka baraaruga ayaa laga rajo qabaa. Qalbigu laakiin haddii uu dhinto waa u dhammaatay ruuxa noocaasoo kaleeta qalbigiisu u dhintay. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa qalbigu inuu yahay meelaha imtixaanku ku dhaco.